Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo howlwadeeno kale oo ka tirsan Bangiga Dhexe ee Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warbixiyey kulamo ay la qaateen khubaro ka takhasustay cilmiga dhaqaalaha, bangiyo caalamiya iyo sidoo kale jaamacadaha dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa sheegay in marka laga tago kulamada lagaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha, inay ka dalbadeen mas-uuliyiinta goobahaasi inay ka taagaan calanka Somaliland, islamarkaana uu calanka Somaliland ka babado carigaasi Ingiriiska. Waxaa sidoo kale arrintani laga baahiyey warbaahinta iyo idaacadaha maxalliga ah ee dalka Ingiriiska, sida uu sheegay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago warbixin kooban oo aan ka bixinayo safar aan ugu baxay dibadda bishii ina dhaaftay November iyo bishan December horaanteedii. Safarka aan u baxay dibadda waxay ahayd la sumay shirikad caalamiya oo degan dalka Ingiriiska oo nagu marti qaaday inaanu tagno dalka Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Baanka Dhexe ee Somaliland tago waddanka Ingiriiska. Waxaanu tagnay xarumahooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay magaalooyinka Basingstoke, London, Manchester iyo Newcastle. Shirkadaha waxaan ka codsannay intaanan shaqada la bilaabin inay calanka Somaliland ka taagaan goobaha ama xarumahooda. Waxaa kaloo ka taageen shawaaricda ugu waaweyn magaalada lahaa Newcastle, oo calanka markii laga taagay xitaa local radiogana laga sheegay. Markaa shirkadahaasi howlihii aanu tagnay ee la xidhiidhay xagga baanka si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhammaadeen. Waxaa kaloo aanu la kulanay baanan caalamiya oo ku yaala magaalada London oo aanu jecelahay inay noo noqdaan correspondent banks oo mustaqbalka aanu la xidhiidhno, xisaabana ka furano. Taasina meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa kaloo aanu London kula kulannay jaamacaddan loo yaqaano London School of Economics, khubraa ka socota xagga jaamacadda oo danaynaya Somaliland inay ku sameeyaan research xagga dhaqaalaha. Marka waanu la fadhiisanay, aqoon iswadaarsi oo kale aan markii hore ula kulannay. Insha Allahu bisha January ama February ayay imanayaan Somaliland, iyagoo doonaya inay wax ka qoraan xagga sicir bararkan hoos u dhacay iyo qiimaha shilinka Somaliland oo ay imika qaali garoobay oo adkaaday, iyo weliba waxaan loo yaqaano mobile moneyga, Zaadka iyo dahabka, oo ay doonayaan inay aada u sii research ka sameeyaan. Waxaa kaloo aada u jeclaysteen markaan u sheegnay exchange-kan lagu kala dhex sameynaya mobileka oo aan caalamka meel kale runtii kama dhicin, kolle Western Europe iyo North America kama dhici karto adoo mobilekaaga haysta inaad lacag le ku beddesho. Xagga technology ahaan way sahlan tahay, laakiinse xagga aaminka qofku aaminayo lacagta inuu ku beddesho mobileka ayay aada u dhiirigelisay inay yimaadaan halkan oo ay wax ka qoraan.
Dhanka kale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warbixiyey safar uu ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kulankaasi oo iskugu yimaadeen aqoon-yahano. Mar kale waa kan gudoomiyaha Bangiga Dhexe, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ka warbixinaya safarkaasi uu ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa laga hadlayana waxay ahayd in la mideeyo bulshada Somaliland quluubtooda dibad iyo gudaba, oo wada jir iyo isbahaysi looga dhex buro bulshada Somaliland ee qurbaha joogta gaar ahaan. Taas qodobka ugu weyn bay ahayd ee laga hadlayay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in miidiyaha caalamka lagu qaado weerar oo aynu ka dhaadhicino qadiyaddeenna ka Somaliland ahaan, miidiyaha caalamka aynu si fiican u gelino, iyo xagga diblomaasiyadda in qurba joogtu ay ka taageerto safaaradaheena dhinaca diblomaasiyadda.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.